Arooskii ugu horreeyey ee social media laga soo dhaweyn waayo ayuu arooska noqday. Weligay Allahi ma arag. Commentilaano yaan la kala gardarnaanin. Idinka marka la isguursanayo maluuqa shakii bay kuleeyihiin arooskan bilaa shumiska ee habta aan la isi siinayn. Gabadha inaad qalbigeeda fiirisaan ay ahayd oo aad dhahdaan. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, waqti walba intaa wanaagsan. Maanta waxaan idiin wadaa historical, waa taariikh, arooskii ugu horreeyey oo social media, macnaha arooska in la kaftami waaye ma war total minta maba laga soo dhaweynba. War horta wixii karbaasha ha ii dambeeye eh. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhawo gacmo furan. Commentiga waxaa noogu soo qortaa hambalyo, hambalyo. Waxa waaye familiga cusub ha loo soo hambaliyeeyo, hambaliyo, gurigiina guri khayr. Waryaa reer commentland, yaa la isku dayin haddeer. Aniga commentiga buuq yaan laga dhigin haddeer, biyaan la kala gardarnaanin. Commentiga hambalyo, hambalyo, hambalyo ha lagu soo qoro. Leegtan barnaamijka noo saar oo ka hilmaamina. Reer commentland maanta madaxa iskula jirnaa wax badan. Xataa shalay waxaan u jeeday markii aan soo dhigayay barnaamijkii gabadhii guuleysatay, dhalinyaro badan oo reer commentland waxay dhahayeen: "War wasiir, arrintaas war kama haynin. War wasiir, arrintaas waa no afkaaga. War barnaamijkaas waana dhaafay." Dhib ma lahan. Waxaa waaye waa dareemayaa 40% aad dagaalantay, 60 waa iska mashquulsanayd, laakiin 40-kaasaaba guushi keentaba. Sidoo kale gabadhii muuqaalkii ay dhehaysay Ugandesku intaasay rabeen oo barnaamijka way xayireen. Dabcan shalay muuqaalkaas inay saartaa idin sheegay, laas muuqaaladii dib bay ugu soo celisay.
Ugandiiskana intaasay raadinayeen gabadhaas inay waxay rabeen gabar Ugandiis inay codka siiyaan reasonkii xalay.
Marka taas waa guushii shalay. Shalay madaxa ay saarneedeen, guul taariikhiga keenteen, laakiin maantay anigii idinka waa naga dhex taagan tahay. Waxayna nooga dhex taagan tahay wax kale maaha, familkan ba arooskooda soo dhigay ayagoo gaarigooda saaran, ayagoo hoolkooda jooga, ayagoo baashaalaya ay soo dhigeen. Familkii dagaalaab lagala hortegaba waaba caadi. Wallaahi Mursal Muuse markuu dhahayay waxa waaye dad isbahayste looma baahna, jacaylkan dad isbahayste looma baahna, arooskan dad isbahayste looma baahna waaye, arooskan ku celis waaye. Reer Commentland ma ogeyn.
Are you serious right now, bro?
Waxay arooskan aan laisku sheegeen. War reer Commentland, aroos gormee la idiin sheegi jiray? Intii la idiin soo dhigaa hambaliyeyn jirteene. War reer Commentland waa weynaateene. Waryaa wixiina waa gardarro. War reer Commentland waa idin qabsado. Malaha waa walaashiis, maxaa yeelay isagu ma guursan karo ilaa inuu nala soo socodsiiyo ma ahaye. War ninkuma reer Commentland buu ahaan jiray? Ninkaan nin caan oo social media weligiis ku jiro ahaaye, ma intuusan caanka noqon buu reer Commentland ahaan jiro? Reer Commentland oo xeer baa idin yaalmiya? Wax ifahansiiya haddee, warka isiiya. Ma baraankiya mise gabadha baasaboor wadataa? Anigu waa naxsanahay, sidoo kale adiga ma naxsan tahay? Ma naxsaniya, idinkaa idinka naxsanahay. Aniga idinkaa idinka naxsanahay. Reerka meeshaa dhihi leedeen gurigeena guri khayr, gurigeena gurinagi. Warniyahow, yaa Ilaaha yaqaan. Waa shakiyey arooskan aan habta la isi siinayn, ee aan ubax la isku dhiibayn, ee aan gacanta la isqabsanayn, ee aan shumiska uusan jirin, amuu baraanki yahay. No, aniga naftarkeyga shaki gelisaynay. Wiilkii gabadhaas hab isma siinayaan miya? Istakfirullah. Reer Commentland, reer Commentland, maskaxda ka baxa. Reer Commentland, ka baxa ka. Waa shakiyey arooskan bilaa dadkaa muxuu ahaa oo hoolka lama jooga miya? War wallaahi bilaahi tal ahay, dadkan waa tashwiish miiran. Inaa lilah. Gurigeena guri khayr, gurigeena gurigeena guuloo ka yeel. Hambalyaan idin leeyahay. Waxa waaye familkaas waa u hambalyanaya, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Aniga ima bedeli kartaan reer Commentland, waxaa doontaan akhriya, aniga ima bedeli kartaan. Meeshaan taaganaan waa yahay biliis, waa xayeysiin idhaha.
Wake up to reality. Nothing ever goes as planned in this accursed
Qodobkaana muhiim ah, dadka fikraddan keenay waa muhiim, waayo waayadan dambe dad baa jira shirkado intay furtaan taashash iyo suudad iyo dharkii arooska loo xayeysiinayo. Marka muuqaalo waxaa lasoo duubaya laba qof oo gaari kasoo degayo, hool galayo, hoolkii kuwa daasin gareynayo. Macnaha dad xayeysiinta noocaas waa la sameynaya, laakiin taasi kama dhigna famil dhan oo isguursaday oo gaarigooda heese kasoo dhex shidanayo, oo waxa waaye gaariga markii kasoo degayeen la duubayo oo hoolka lagu dhex duubayo inay xayeysiin wadaan ilamaha. Taas ma aqrisanayo. Meerkana looma sheegin. Marka arooskan baraankiiba noo xisaabsan yahay haddaan reer Commentland nahay. Waa histo, waa taariikh. Macnaha weligay ma arag aroos qasab macnaha baraanka lagu qoray. Xataa beri hadduu wiilka soo galo, waraayey adiga waxa waaye marwadeeda hadduu dhaho, war marwadaada maya walaalo, filmkaas inuu baraanka yahay ognahay. Fiiri waxa aad samaynaysaan. Mideeda kale, gabadha qalbigeeda hala ilaaliyo, gabadha qalbigeeda hala ilaaliyo. Waxaa laga yaabaa habeen, fiir, anigayga naftirkii shaki ay gala, waxaa laga yaabaa aan dhahoyaa in habeenkeedii guusha ay tahay oo in badan ay sugaysay. Marka habeenkeedii haddaa saas kale oo kala daadisaan, niyajab weyn bay ku noqon kartaa.
Andama jacayl dad israbaa warkood kadadeji.
Dhar xayeysiis waaye, asxaabay, anigaa og weydiiya.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Anoo hurday ismehersadeen, anoo hurdana way is arooseen. Ku celis waay arooskan. Gardarada meesha ka socota hadda waa ila fahanteen oo malaynaa. Macnaha wiilkan meherkoodii ma ogeyn, arooskooda ogaanay. Marka saas darteed waa inuu lagu celiyo waay. Arono wiilkan sababta mataqaanaa ee reer Commentland iyo dagaalkooda meeshuu kasoo bilowday waxa waa idinkaa commentiga iga dabageen doono, dhihi doono: "War wasiir, ninkan meeshaasaa looga dhegan yahay." Laakiin ninkan dhalinyarta meelaa looga dhegan yahay. Aniga waxaan ku talin lahaa Samatarow, heestii Mursal Muuse, "Jacaylkeena uma baahna dad isbahaystay iyo dad noo soo daata", muuqaalkaas ka soo duub. Taariikhda markii ugu horreysa waaye. Laakiinse qofka si walba loo kaftan, si walba waxa waaye dhalinyaro badan oo waxaa jirto jabhado ku kacsan yihiin xagga social media, oo weliba dumarka oo kale jabhaday leeyihiin, maogtay? Jabhado dumarka hadday kugu kacsan yihiin, xogaha pressure baa ku saarbaya. Wax walba social media aad soo dhigto dhanka kale kugu gedinayaan, waa is ognahay. Laakiinse mar haddii tacsi dhacdoo kale, maalinta guurkiisa oo kale, qofka haddii owlaad u dhalatoo kale, macnaha waxyaalo meelo waxaa jiro qofka aan laga soo marin, ma fahanti? Marka familkaas I hope, waxaan rajeynayaa, aniga naftirkeyga barnaamij markaan soo galaya waxaan taagnaa arooska ugu horreeyey oo la qadarin waayo oo la qiimeyn waayo oo baraanka lagu tilmaamay. Haddana markii bilaa habti iyo bilaa dadkii wixii markaan maqlay iyo xayeysiintii markaan maqlay, barnaamijka waxaan ka baxaya anigoo bedelan oo isdhahayo lacalla hadday arooskooda ahaayeen hambali aan leen, haddii ay dhar xayeysiin wadeenna dad shaqadooda qaabka loo qabsaday yaqaano waayo oo si fiican u shaqaystay. Laakiinse aniga waxaan aaminsanahay muuqaalada markaan arkay qaabka isugu dhex jiraan iyo qaabka wiilkaas iyo gabadhaas inuu nolosha ku midoobeen, Ilaahay calaf isugu daray. Waxaan leeyahay reer Commentland guddoomiyahooda aniga ah, wiilkay gabadha maqla, reer Commentland guddoomiyahooda aniga ah. Way iska kaftami karaan, laakiinse xukunkooda meesha laga rido waa meeshaan waaye. Meeshaan idinkaga soo hambaliyeynaynaa. Haddii aad xayeysiin igu noqotaan oo qac iga yarsiisaanna, reer Commentland ay dhaqaayo wasiir maalinkaas waa kaa wareertay. Ayaga karbaashkaas waa ku tashanaa, laakiin waxaan rajeynayaa inaydan qac iga yarsiin oo arooskaas aroos sax uu yahay oo idinkana xayeysiin ee baddaas waa yahay. Kuma dheeraanaya barnaamijkii maanta, intaasaan kusoo gogoynaya. Barnaamijkan iyo qurux badan waa iga deer. Comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.
ए मेरी लड़की कॉलेज की लड़कियों लड़कियों, मोहब्बत से मुझको ना देखा करो। चाहत मेरी आरज़ू के लिए अपनी मासूमियत को ना रुसवा करो।